Kulan ay si wadajir uga qayb galeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle oo looga hadlayay sida wax loogu qaban karo fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana dhinaca internetka ay uga qayb galeen injineero ku takhasusay dhinaca biyaha, ayaa lagu qabtay aaladda internetka ee Zoomka loo yaqaano. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Kulan ay isugu yimaadeen guddiga gurmadka wax ka qabashada fatahaadda magaalada Beledweyne, islamarkaana aaladda internetka ee Zoomka loo yaqaano ay uga qayb galeen injineero Koonfur Afrikaan ah iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa looga hadlay sida wax looga qaban karo fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Injineerada ayaa kulanka kusoo bandhigay xalka ugu fudud ee wax looga qaban karo fatahaadda webiga Shabeelle inta aan la gaarin xilli roobaadka, waxaana ay soo bandhigeen laba qodob oo kala ah xalka waara ee fatahaadda webiga Shabeelle iyo midka degdega ah ee wax looga qabanayo fatahaadda inta aan la gaarin fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bogaadiyey howlaha ay wadaan guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne oo bilihii ugu dambeeyey waday kulamo xal loogu raadinayo fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Marka hore horta waa mahadsantihiin presentationka soo gudbiseen. Presentation runtii waafaqsan waaye, muxuu ahay, annaga dareenkeenna iyo aragtideenna iyo nolosha mataqaanaa meesha aan ku noolnahay, aqoonta aan u leenahay sanadihii lasoo dhaafay iyo dareenkeenna iyo injineerada localka waxay sameeyeen wax waafaqsan waaye. Horta waa idinka mahadcelinaya sidaa usoo samayseen. Adigoo guddiga iyo contactiga, runtii guddiga contact fiican oo idin yahay, ayaga hadeertaan mataqaanaa arrange gareeyey meetingkan, ayaga arrange gareeyey, ayaga muxuu ahay engineerka on board ka dhigay, ayagaa noo dhexeeya. Adigoo marka guddiga isticmaalayo, annaguna aan informationka guddiga aan siin doono, waxaa si dhow ula socotaan oo guddiga aan la wadaagi doonaa timelineka iyo waktiyada ee lasoo deji doono, muxuu ahay, advertisingka studyyadaas, ha ahaadaan midka FAO ama ha ahaadaan, muxuu ahay, World Bank, labadaas ugu muhiimsan. La socda marka, sababta waktiga looga soo jawaabayo, waktiga lagu qiimeynayo aad ayuu u gaaban doonaa.
Cabdiraxmaan Keenaan oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ayaa sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan howlihii wax looga qabanayay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana ay bulshada ugu baaqeen in la garab istaago guddiga si ay u fududaato xalka fatahaadda.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala runtii caawa noo suurageliyey kulan aad iyo aad muhiim u ah. Kulankaasi wuxuu ku saabsanaay wadatashiga iyo xal u helidda fatahadda Beledweyne kusoo noqnoqotay, midda dhow iyo midda fogba. Runtii kulanka waxaa kasoo qayb galay injineero iyo, maxaan ku rahdaa, jooga South Africa oo Soomaali iyo ajaanib kale isku darsan ah, iyo, maxaan ku rahdaa, guddiga oo guddiga fatahaadda iyo injineer Cabdirashiid. Waxaa kaloo guddiga kulanka qayb ka ahaa madaxweynaha Hirshabelle, Madaxweyne Waare, iyo wasiirka howlaha guud, Wasiir Jaamac. Runtii kulanka waxaa aad iyo aad looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa fatahaadda soo noqnoqotay wejigeeda koowaad oo ah xal deg deg ah inta uusan roobka imaanin ka hor. Aad iyo aad ayaana layskula fahmay. Waxaan rabaa inaan halkan mahad gaara uga celiyo madaxweynaha, Madaxweyne Waare iyo Wasiir Jaamac, kulanka ay kasoo qayb galeen. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa, waana bogaadinaynaa kulamada noocan oo kale inay sii socdaan. Waxaa kaloon rabaa in aad iyo aad ugu mahad celiyo, maxaan ku rahdaa, injineer Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdifataax Shimbirow oo ayagana Xamar ka yimid una yimid arrintan darteeda. Injineerkuna si khaasa ayuu ula shaqayn doonaa guddiga Cabdirashiid, maxaan ku rahdaa, si dhow iyo, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad ula shaqayn doonaa waxqabadka dhow iyo waxqabadka fogba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad raggii soo qabanqaabiyey hawshan oo yacni aad iyo aad isugu dhabarjibiyey in la helo kulamo joogto ah. Kulamadaana waxay la xiriiraan kulamo horey loo soo galay oo sida aan horey usoo baahinayba ay nala qaateen injineerada South Africa joogo, ay nala qaateen jaaliyadda North America heer Hiiraan, jaaliyadaha localka ah. Waxaa aad iyo aad aan wada danaynaynaa inaan xal waara u helno iyo xalka dhowba. Injineerkuna kolley insha Allahu tacaala wuu nala joogaa ayaantan iyo maxaan ilaa iyo aan ka samayn doono howlaha ugu horeeyo ee xal u helidda biyaha mar walba kusoo lalaabto magaalada Beledweyne, si dhibaatada loo yareyn lahaa. Waxaan kusoo gaabinayaa hadalkayga.
Mar dambe iyo mar horeba waxaan aad ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha guddiga iyo Injineer Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdifataax Shimirow iyo Madaxweyne Waare iyo Wasiir Jaamac. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed ayaa bulshada ugu baaqay in ay garab istaag u muujiyaan guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulankii qiimaha badnaa ee galabta ee ka dhacay magaalada Beledweyne, uu ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Waare iyo wasiirkiisa howlaha guud Wasiir Jaamac iyo guddiga fatahaadda gobolka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay u dhammaayeen, iyo guddoomiyaha guddiga Ustaad Dhagaxow. Waxaa kaloo si gaar ugu mahad celinaya Ustaad Cabdirashiid, Almuhandis Cabdirashiid Foodey, oo ah injineer isagana u yimid magaalada Beledweyne sidii arrintaas uu u kurgari lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad oo aan u mahad celinayaa bacd Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib walaalayaal, kulanka galabta macno gaar ayuu sameynayay, maxaa yeelay wuxuu xambaarsanaa guddigii howsha u taagnaa iyo madaxdii iyagu mas-uuliyiinta dalka ka ahaa iyo bandhig la sameynayo ku saabsanaa qaabka biyaha loo xiri karo, xalka xal waarana loo gaari karo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadaal ayaa socdo, isku tashi ayaa socdo. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan u jeediyo reer Beledweyne, gaar ahaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Reer Beledweyne waxaa laga rabaa in ay guddigooda garab istaagaan, in muxuu ahaaye hoo iyo hiil iyo garab istaag xoogooda iyo caqligooda ay la garab istaagaan. Waxaad ogtihiin in maanta dadka ku nool Beledweyne hadduu qof walba uu yacni yaambadiisa ama hal dhagax uu keeno in la awoodi karo in biyahaas la iska xiro. Marka waxaan u baahannahay maanta in caqligeenna iyo aqoonteenna iyo muxuu ahaaye isu keenno. Haddaan haysano injineeradii, haddaan haysano ganacsatadii iyo aqoon-yahankii, haddii aan haysano maamulkii oona garab istaagan, waxaan isleeyahay waxaa la soo gaaray xilligii la shaqaysan lahaa, xilligii biyaha xal waaro loogu heli lahaa. Marka dhammaan dadka reer Beledweyne, ummadda Soomaaliyeed, dadka deegaankan ka soo jeeda ee ku maqan dunida daafaheed, waxaan rabnaa in mowduucan ay garab istaagaan, guddigana ay u noqdaan lafdhabar, hadday noqon lahayd talo, hadday noqon lahayd tusaaleyn, hadday noqon lahayd taageero. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa howshan inuu nagu guuleysiiyo, kulankii galabtana uu ka dhigo kulan naafica. Aadaa u mahadsantihiin.
Injineer Cabdirashiid Cali Cumar oo ah khabiir dhinaca biyaha ah islamarkaana kulanka goobjoog ka ah ayaa sheegay in maanta ay bilaabeen qiimeynta saxda ahayd ee ku aadan habka wax looga qabanayo fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne.
Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh fududeeyey kulanka maanta la iskugu yimiday iyo martidii kasoo qayb gashay, waan u mahad celinaya iyo dadka dhammaan. Waxaan aniga aan u qaabilsanaa qeybta engineerinka. Marka maantay alxamdulilaah ilaa iyo waxaan soconnay 7 kilomitir. Howlihii aan aadnayna aad bay noogu soo qabsoomeen. Marka howshii biyobaxada inaan muxuu Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo inaan muxuu aan wax ka qaban. Marka sahankayna maanta waa bilaawday, hadda ka horna waa sameynay sahan aan u kuurgalayno in biyobaxadaas xal looga helo. Marka waxaan ku dadaalaynaa insha Allah xal degdeg ah in biyobaxadaas laga gaaro sidii wax looga qaban lahaa. Marka howshana maanta waa bilaabatay. Maalmaha soo socdana waxaan soo afjari doonaa surveygii iyo indhaindhayntii. Kadibna insha Allah 3 days or 4 days waxaan soo diyaarin doonaa insha Allah reportkii hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna waxaan rajaynayaa in howshii la gudageli doono. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, reer Beledweyne. Waxaan ku boorinayaa in lagala qayb qaato guddiga howsha ay wadaan oo hil lagu siiyo, hadday noqoto xoog, hadday noqoto waxbixis. Marka intaas un ku bogaadina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.